Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka ku wareejiyay taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ka warbixiyey intii uu ciidanka xoogga dalka hoggaankiisa hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Waqtiyadii ugu dambeeyey ba muddadii taliyihii iga horreeyey ee halkaan maanta halkaan marti noogu ah iyo aniguba aan joognay oo aan taliya xigeenkiisa ahaa, waxaa soo bilowday arrintii reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu xaqiijinayay tirada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo sugnaantooda. Runtii arrintaa reformku waxay taabanaysaa qaybo badan. Waxay taabanaysaa nidaamka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la diiwaangeliyo xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay waqti, waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda ula heeday. Ugu dambayntiina waa laga miro dhaliyey. Waxay kalay xumbaarsaneeday in guud ahaan meeshaa diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa, oo runtii markii hore ku jiray tiro galabgalaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya. Sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeda iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay. Arrintaasoo ayadana runtii si hufnaana oo dhammaystiran ee muxuu ahay ii sheegay noogu hirgashay, taasina ay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan xaquuqaadkooda u qaataan si regular ah oo ay ku qaataan system runtii tiknolojiyadda casriga la jaan qaadaya, oo aanay jirin hebelow lacagta qaad iyo maamul hebel u dhiib, ee ay tahay system ka soo baxa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyaddana mara directlyna qof walba xuquuqda ay leedahay ugu dhacdo. Taasna runtii guul aad iyo aad weyn ayaa laga gaaray. Waxaana isleeyahay taliyaasha cusub ee arrinta reformku ma ahayn kaliya mid ku ekeeday intaa, waxay saameynaysaa agabka ciidanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan, hadday noqon laheeda ciidanka, hadday noqon laheeda maamulka, hadday noqon laheeda agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantana wuxuu soo gaara meel aad iyo aad u fiican. Arrintaa marka reformkaahu kaliya ma ahayn mid taas ay ujeedadeedu aheeday. Maanta waxay maraysaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la abuuray system asset management ah oo dhammaan agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku aruursan yihiin. Waxaa sidaasoo kale ayadana barbar socday habraacyo ama buugaag dii ay ku shaqay lahaayeen dhammaan hogaamada. Habraacyadaas qaybaha la dhammaystiray oo la meel mariyey waxaa ka mid ahaa habraaca hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka saadka, hogaanka hubka iyo rasaasta, hogaanka gaadiidka iyo hogaanka maamulka lacagta. Ayadoo sidaasoo kalena dhammaan hogaamada taliska guud oo kale ee habraacyadaas markii la dhamaystira aan idinkala hadlayo waxaa meel mariyay golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, waa la meel mariyey. Dhammaan hogaamada taliska guud oo kalena waxaa u diyaarsan habraacyadii kale oo dhammaystirmay, laakiin aan weli la meel marin.
Dhinaca kale, waxaa isna munaasabadii xil wareejinta hadallo kooban ka jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, wasiirka koowaad iyo golihiisa wasiirada oo isiiyey kalsoonida ah inaan qabto maanta xilka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan ka bogaadinayaa taliyihii hore ama taliyaha aan hadda kala wareegayo ciidanka xoogga dalka, taliya Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta, anigoo ku bogaadinaya shaqada ay soo qabteen muddadii ay joogeen, heerka ay gaarsiiyeen ciidamada qalabka sida, ama goobta shaqada ha noqoto ama ha noqoto dagaalada iyo waxa mataqaanaa ka jira gobollada dalka, oo ay mataqaanaa shaqa runtii aan ku bogaadino qabtay ayaan iyagana halkan uga mahad celinaya. Waxaad ogtihiin waajibaadka culus ee hor yaalla, kaasoo u baahan in si wada jira looga howlgalo kamida dhalintiisa. Ka ciidanka xoogga dalka ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan kaalinta nooga aadan ka qaadanno, annagoo ku dayanayna raggii naga horreeye iyo waddadii ay mareen, annagoo Ka dheeri ah oon ku darayno maahina intoodii aan siday u qabteen aan u qaadan doono. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen saraakiishii, saraakiil xigeenkii, dableydii iyo ciidamadii deegaanka, iyagoo Macawisley la yidhaahdo, iyagoo difaacaya dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Kuwa ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad deg deg ah. Saaxiibada ATMIS iyo beesha caalamka, waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciidamada ATMIS iyo ciidamada caalamiga ah ee kala duwan ee gacanta ka siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhibaato kasta ee dhacda waxay leedahay waqti, wayna dhammaanaysaa.
Dhinaca kale, waxaa iyagana sidoo kale xilalka la kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyadoona xilka uu ku wareejiyey taliyaha cusub Jenaraal Axmed Aadan Cali. Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.